Kiiskaasuna wuu baxayaa ee reerkaana bixinaya.
Waayahay, askarigan dadka qaar xog badan kama hayaan.
Waxaan u malaynayaa hawshaas markaa waxa inaanay gaadhin, waayo sababtoo ah madaxweynuhu aad iyo aad buu ciidankii markaa waxa u daryeelaa, ugu dadaalaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiiba saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaa barbarkayga bidix ku sugan Boqor Saleebaan Nuur Jaamac. Boqor, marka hore kusoo dhawow telefishinka Som News.
Waan dhowahay Cabdiwaaxid, idinka iyo adiga iyo Cabdiwaaxidow iyo telefishinka Som News baan mahad celinaya fursadda fiican ay siiseen. Mahadcelintaa kadib waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo hawsha ninka askarigaa ee xidhan ee uu ku dhacay tacadiga iyo dulmiga iyo dayacu markaa waxa ay wada qabsadeen. Anigoo markaa waxa weye aan dhaqan u lahayn inuu miidiyaha yimaado oo aan markaa waxa weye caado u lahayn inaan miidiyaha ka hadlo iyo telefishinada iyo muraayadaha, laakiin hawsha maanta taalla iyo culayskeeda iyo qaab xumadeedu markaa waxa weye ay soo kicisay oo aan ka fadhiyi waayey. Ninkii wuxuu yidhi markaa waxa weye dheexaan ka gabagaabsaday way igu geliyeene. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa dherka dheriga karka kuleylka ka keenay. Waxaa maanta markaa waxa weeyaan miidiya ay soo fadhiisiiyey hawsha qaabdaradeeda, dayaceeda, dulmigeeda, foolxumaanteeda iyo qaabdaradeeda. Taasaan markaa doonayaa si kooban inaan markaa waxa uga hadlo.
Waayahay, askarigan dadka qaar xog badan kama hayaan, dadka qaarna meelo kale ula kacayaan oo waxay leeyihiin bulshadii baa la kicinayaayo arrimo caynkaas ah. Bal askarigan dadka aan xogta badan ka hayn xadhigiisa iyo meeshuu ku xidhan yahay iyo maxaan ku rahdayey dhibaatadiisa, bal bulshada uga warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiwaaxid, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Marka koowaad su-aashaada anigoo ka jawaabaya waxaan doonaya inaan hormarsado. Horta waxaan doonaya inaan laba qeybood uga hadlo barnaamijka. Qeybta koowaad waxa weye mahadcelin dadkii barnaamijka ka gurmaday ee ka hadlay ee markaa waxa ka dhiidhiyey ee dumarka iyo dhalinyarada iyo waxa weye xildhibaanada iyo markaa waxa weeye cid kasta lahaa, inaan halkan anigoo boqorkii uga mahad celiyo oo aan idhaahdo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala jasaagiina ha idin siiyo. Qofku markaa waxa weeye marka dulmiga waxa weeye uu arko markaa waa inuu wax ka qabto oo ka hadlo. Haddii uu gacan wax kaga qaban karayo inuu gacan wax kaga qabto, haddaanu gacan waxba kaga qaban karna waa inuu hadalka iyo markaa waxa carabka wax kaga qabto. Haddii markaa waxa carabka aan waxba kaga qaban karayna markaa waxa waa inuu qalbiga ka naco. Markaa dadkii ka hadlay ee bahasha markaa waxa dulmiga iyo hawshaa ka gilgishay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdiwaaxid ninkaasu nin askariya oo ciidanka dowladda oo askari qarana buu ahaa. Meydii hore ayaa markaa waxa weeyaan iyadoo carbiskii ciidanka markaa waxa meyda lagu jiro magaalada markaa gobolka Saraar degmadiisa Caynabo ayuu markaa darawal gaari buu ahaa. Taliyihii baa amar markaa ku siiyey markaa waxa weye carbis inuu markaa ciidan markaa waxay u qaado. Ciidanka booliska ayuu ka tirsanaa isaga, in badan buu ka tirsanaa. Waxaa kaloo ka tirsan walaalihii oo ciidanka markaa ku jira. Darawal buu ahaa markaa waxa ciidanka booliska. Ninkaasoo aad iyo aad weliba loogu kalsoonaa oo waxa weye ciidanku aad iyo aad ay u jeclaayeen oo nin markaa shaqadiisa ka adaga. Marka hawshaas markii carbiska markaa amarkaa lagu siiyey markaa waxa inuu howlgalkaa qabto, gaarigii baa la rogmaday. Si kastaba hawla rogmaday, qadar Ilaahay baa iska yimi. Laba nin baa ku dhintay, 11 kalena way ku dhaawacmeen iyo isagu. Dowladdu hawshaa nimankii waxay ku jireen tallaagada dhintay muddo badan badan bay markaa waxa weye dhowr iyo toban casha ama 20 gaarisay ursad ay ku jireen markaa waa tallaagada meydka. Markii dambena maxkamadda markaa la geeyena waxaa lagu xukumay labadii nin ee meydka ahaa ee dhintay kiiskoodii iyo gaadhigii markaa waxa weye dhacay markaa waxa kharashkiisii iyo 11kii nina dhaawaca ahaa markaa waxay qoomahoodii intaba waa lagu xukumay. Isagoo markaa amar ku baxay oo taliyuhu amray oo hawl qaran ku jiray oo carbis meya ku jiray ayaa intaaba lagu xukumay. Halkaa waxaanu anagu aragnaa hawshaas inay dulmi tahay, arrimo siyaasadeed markaa waxay looga jeedo, arrimaha siyaasadda oo kala duwan. Marka koowaad in lagu cadaadinayo nimankii markaa waxa weye xildhibaanada ahaa ee markaa waxa weye xildhibaanadiisa ahaa oo waxa weye xukuumadda markaa waxa weye aan ka qaybgelin, oo waxa weeye maalintii guddoomiyaha baarlamaanka la dooranayay markaa waxa weeye ka leexday, markaa waxa weye xukuumadda ka leexday ayaa markaa waxa lagaga argoosanayay. Marka labaadna waxa la doonayay iyaga markaa waxa in lagu sanduleeyo, lagu soo celiyo oo xayndaabka markaa waxa weeyaan muxaafidnimada markaa lagu soo celiyo, markaa waxa lagu soo markaa wax xakameeyo. Mar saddexaadkana arrimo kaloo markaa waxa weeye iyana kale oo gaara.
In lagu sii xidho, lagu markaa waxa weye lagu qoolo ayaa la doonayey. Arrimaha markaa waxa weye daraadood ayaa markaa waxay ninkaa waxa weye nimankaa loogu xukumay iyo hawshaa markaa waxa kharashkaa badan iyo kiiska iyo dhaawaca iyo gaadhiga intaba loogu xukumay. Marka hawshu waa noocaas, waxaana gabay hawshaas oo waxa weye ku eedaysan wasiirada markaa waxa beeshu iyaga wasiiro qarana, haddana waxa weeye gaar ahaan hawshaasu iyaga markaa waxa si gaara u qusaysaa, iyagaana ku eedaysan oo ku ceebaysan hawshaasu. Madaxweynaha waxaan u malaynayaa hawshaasu markaa waxa inaanay gaadhin, waayo sababtoo ah madaxweynuhu aad iyo aad buu ciidankii markaa waxa u daryeelaa, ugu dadaalaa. Marka waxaan isleeyahay markaa wax cid baa ka sokayso, markaa waxay gacan bidixaysaa hawsha. Waxaan leeyahay madaxweyne, hawshaasu hadday ku soo gaadho dee wax ka qabo, haddaad wax ka qaban weydana annaga iska bixinaynaa hawshaana. Markaa waxa magac xumo way ka hadhaysaa, taariikh baa ka hadhaysa, waxaa ka hadhaya markaa waxa weeye colaad baa ka hadhaysa. Markaa waxa weye ninkaa askariga qaran ahaa waa nasiib darro horta inay dowladdu markaa waxay ninkii askariga qaran ahaa, ciidanka dowladda ahaa, in markaa waxa looga aargoosto arrimo siyaasadeed, in looga aargoosto waxa weye waa arrin markaa waxa weye aad iyo aad u fool xun. Marka labaad waxaa jira dad markaa waxa reerka ah oo kala shaqeeyey markaa waxa weeyaan hawshaa kala shaqeeyey, markaa waxa weeyaan siyaasiyiinta ama xukuumadda kala shaqeeyey baa jira markaa waxay hawshaas oo markaa waxay aanu ku markaa waxa aaminsannahay inay qayb ka yihiin markaa xukunkaas inuu ku dhaco askariga. Waxaan halkan uga faa'iidaysanaya, aan mahadcelin u dirayaa labadii reer ee gacalka ahaa ee ay ka dhinteen labada nin, labada askari, oo waxa weeye ilaa berigii markaa waxa aamusnaa oo ilaa berigii sabrayey oo aan juuq odhan. Waxa weeye aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya, aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa hawshayda, Cabdiwaaxidow, hawshaasu horta way dhammaanaysaa insha Allah, process fiican bay imika inoogu jirtaa, wayna socotaa. Waxaa noo socda markaa process fiican oo aad iyo aad markaa waxa u wacan baa noo socda, meel fiican bay noo maraysaa, kiiskaasuna wuu baxayaa, reerkaana bixinaya, reerkaana bixinaya insha Allah, waanu iska bixinaynaa kiiska. Laakiin waxaa dhacaysa kiiskaasaan horeba u sheegay, waxaa ka hadhaya markaa waxa weeye rasiidh baa ka hadhaya. Rasiidhka ka hadhaya wuxuu magaxumo ayuu yahay oo ku yahay markaa xukuumadda iyo markaa waxa weeye wasiirada iyo wasiirada weliba gaar ahaan beesha ka soo jeeda. Waxaa kaloo ka hadhaya waxbaa lagu waayayaa, waxaa lagu waayayaa cod baa lagu waayayaa, sumcad baa lagu waayaya, sharaf baa lagu waayayaa, waxaa lagu waayayaa markaa waxa weeye dowladnimada ayaa lagu waayayaa. Wuxuu yidhi Hiirad, wuxuu yidhi intaanu ku fashilanay intaa ka yarayd inan yaroo markaa shaqo waaye ayaa dowladda u dumeen. Markaa nin askari qarana oo hawl qaran hayey oo shil ku dhacay oo intaasoo markaa waxa weye cadaalad darraa lagu xukumay, cayaar noqon maysa hawshiisaasu, meel bay fadhiisan doontaa insha Allah, waana layskula xisaabtami doonaa. Waxaan leeyahay yaan laydin kala furfurin hawsha wada, waynu wadaynaa, waana soconaysaa, kiiskana waynu bixinaynaa, meel fiicanna waynoo marayaa. Inta qoranaya markaa waxa geela ahna markaa waxa weeye waynu ururinaynaa, lacagtana akoonada iyo markaa waxa weeyaan meelaha inuu furay baynu ku shubi doonaa insha Allah. Hawshaana insha Allah si deg dega ayaynu abaabuli doonaa. Hawshaasaan aad iyo aad dhalinyarada ugu boorinayaa. Waxaanan leeyahay digtoonaada, yaan laydin kala furfurin, dhaqdhaqaaqayaa jira. Marka waxaa laydinku markaa suuxinayo, laydinku saaqiinayo, laydinku kala furfurayo. Marka aad iyo aad markaa waxay digtoonaada. Telefishinkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wuu nabad keenay, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh, waa nabadimi. Aan garaaca dabaxaajeedii, maasha Allah. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa Mako.
Allah, oo waa xaajigii, miyaanu tegin weli? Miyuu joogaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam xaaji. Oo miyaanad dhoofin weli? Miyaad joogtaa?
Maya, waan dhoofay oo waa nabad qab tegey oo iminkaan ka degay Madiina.
Oo haddaas odigan igala hadlaya kaarkaagii Telesom.
Haa, aan ku fahansiiyo, waxaa ii shaqaynaya adeega Mushaax oo aan sii furtay intaanan dhoofin.
Oo muxuu ahaa adeegaasina?
Haa, waa adeeg kuu sahlaya simikaarka Telesom inaad ku isticmaali karto dalka dibadiisa.
Oo ma xaggaas ayuu ku shaqaynayaa markaas?
Haa, wuu kuu shaqaynayaa. Koolka iyo dirista fariimahaba waxay kaaga dhigan tahay adigoo dalkii ku isticmaalaya.
Maasha Allah, oo Telesom innaba caadi ma ahane.
Weliba ku darso marwo, saadkii ayaa ii shaqaynaya.
Maasha Allah. Dee haddaba xaaji, waxaad ilowday biilkii reerka iyo ducadiiba ee noo soo dir.
Maruu iminka ka eego saadaada, ducadii iyo biilkiiba.
Maasha Allah xaaji, adiga iyo Telesomba waan idiin soo ducaynaya.
Haddaba si aad u isticmaasho adeegan, haddii aad prepaid isticmaalayso, waxaad ka furan kartaa adigoo isticmaalaya lambarka gaaban ee *166#, kadibna dooro 1. Waxaa kaloo si fiican aad u isticmaali kartaa abka Waafi adigoo ka wici kara eheladaada iyo asxaabtaada, sidoo kale ka maamulan karaa dhaqdhaqaaqaaga maaliyadeed sida adeegga Saad iyo xawaaladda Taaj. Bulshooy, abka Waafi kala soo deg Play Storeka. Hamoogaani Telesom